Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar 2 cisho ah ku maqnaa, ayaa saaka waqti hore dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ku guul dareystay in hogaamiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu ka dhaadhiciyo in doorashooyinka Soomaaliya dib loo dhigo, isla markaana la laalo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo sal u ah wadahadalka madaxda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdiga Farmaajo ayaa niyadjab xoogani kala soo noqday safarkii Congo, maadaama ujeedku halkaasi u tagay ay ahayd garab u raadinta go'aankii Golaha Shacabka ee 12-kii Abriil 2021 oo bog la laabay ka dhigay heshiiskii doorashooyinka ee Sebteembar 2020 iyo isfahamkii guddigii isku dhafka ahaa ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Qoraal kooban oo Villa Soomaaliya ee soo dhigtay kuna saabsan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho ayaa lagu soo koobay in madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday uu la soo kulmay hogaamiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qoraalka madaxtooyada ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo uu ku gaaray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas oo kulan uu kula qaatay dhiggiisa dalkaasi ahna madaxweynaha Midowga Afrika. Xalay waqti dambe qoraal uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadinta Midowga Afrika ee saamilada siyaasadeed si ururkan uu u fududeeyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku noqdo wadaxaajood kadib markii xukuumadda xilgaarsiintu ay shaacisay in uu burburay wadahadalkii Afisyooni ee xalka loogu raadinayay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Samsam Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.